Waxaan jecelahay maanta inaan halkan tacsi murugale uga diro qoyska, qaraabada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba geerida ku timi Chief Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday degmada Yagoori maanta. Waxaan Ilaahay subxana watacaala u weydiinayaa naxariistiisa iyo jannooyinkiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay allahuma kfir lahu wacaafu wacfu canhu. Axmed Cabdigaas wuxuu ahaa, sida aan filayo, caaqilka ugu weyn maanta cuqaasha nool ee xil hayay ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogeen. Muddo ka badan 70 sannadood buu ahaa Chief Caaqil, isagoo oo ka dhaxlay caaqilnimada aabihii Cabdigaas Cawke. Muddadaas oo xilligii isticmaarka iyo xilligii dowladihii kala dambeeyey ee Soomaalida intaba uu ka soo shaqeeyey, runtiina uu ahaa nin leh miisaan ama tilmaamo badan oo dadka hogaamiyaasha ah ay leeyihiin, nin aada aftahan u ah, nin xaajo qaad ah, nin garasho leh, nin runtii dhiiran oo go'aamadiisa iyo taladiisa ku dhiiran buu ahaa. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo intii uu ka tegey. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa ummadda uu ka baxay inuu ciwad khayr qaba oo halkiisii u gasha uu Ilaahay ka siiyo. Ina lilaahi wa inna ilayhi.